Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Axada, 5ta bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan howlgal Trump uu ku andacooday in lagu soo badbaadiyey duuliyihii diyaaraddii lagu soo riday Iiraan, kaas oo Maraykanku ay ku qirteen in diyaarado kale ay ku burbureen.
Inkastoo Trump uu sheeganayo in lasoo badbaadiyey duuliyahaasi oo dhaawac ah, haddana taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si cad u sheegay in howlgalladaasi lagu fashiliyey, islamarkaana ay gubeen afar diyaaradood oo ay wateen ciidamadii doonayay in duuliyaha ay kaxaystaan.
Ciidamada Iiraan oo goor dhaweyto gantaala roobka uga dhigay koonfurta Israa'iil, waxaa si toos ah loo garaacay warshadaha kiimikada iyo goobo kale.
Xisbullah oo dhankeeda weeraro gantaalo ah ku harqisay waqooyiga Israel.
Militariga Israa'iil oo iyaguna duqeymo dhimasho iyo dhaawac sababay ku qaaday magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan.
Weeraro Gaza Israa'iil ay ka geysatay oo khasaare kala duwan dhaliyey iyo warar ku saabsan dagaalada Ruushka iyo Ukraine ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimcaha Cabdikariir Timacadde oo barnaamijkeena daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka xaaladda Bariga Dhexe kuwooda ugu dambeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa warar iskhilaafsan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal la doonaya ama Maraykanku uu doonayo inuu kusoo badbaadiyo mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradihiisi lasoo riday, kaasi oo lagu weysanaa gudaha Iiraan, balse sababay khasaare qalab iyo nafeed isugu jira. Inkastoo Maraykanku uu sheeganayo in guul laga gaaray helitaanka duuliyahaasi, haddana waxa uu qirtay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidankooda iyo sidoo kale diyaaradihii ka qayb qaadanaya howlgalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ku dhawaaqay in la badbaadiyey duuliyihii labaad ee diyaaradda F-15 ah oo lagu soo riday gudaha Iiraan, isagoo ku tilmaamay howlgalkaasi mid guul lahaa kadib raadis socotay ilaa muddo 2 maalmood ahayd.
Warbaahinta Maraykanka oo ay ka mid yihiin wargeysada The Wall Street Journal iyo The New York Times ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay, ay ku qasbanaadeen in ay burburiyaan laba diyaaradood oo ah nuuca MC 130J kadib markii cillad ay ku timid oo ay ku xayirmeen gudaha Iiraan, walow wararka dhanka Iiraan laga helayo ay sheegayaan in diyuuradahaasi ciidankoodu ay gubeen ayna burburiyeen. Tilaabadan ayaa la sheegay in loo qaaday si looga hortago in qalabka iyo tiknolojiyadda militari ay gacanta u galaan ciidamada Iiraan. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in laba diyaaradaha helikabtarada ama qumaatiga u kaca oo noocooda uu yahay Black Hawk ay haleeshay rasaas uga timid ciidamada Iiraan.
Balse ay awoodaan inay ka baxaan hawada waddanka Iiraan.
Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa kasoo baxaya dhanka Iiraan. Warbaahinta dalkaasi sida telefishinka Press TV ayaa soo bandhigay sawirada iyo sidoo kale muuqaalo burburka diyaaradaha Mareykanka ah oo uu sheegay inay gubeen ciidanka Iiraan. Saraakiil military oo Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi ay burburiyeen ilaa dhowr diyaaradood oo Mareykanku leeyahay, kuwaasi ay ku jireen laba nooca C-130 ah iyo laba kuwa qumaatiga u kaca ee Black Hawk ah, xilli ay fulinayeen howlgalka samata bixinta. Afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Anbiya ee Iiraan ayaa sheegay in iskudayga Mareykanka uu ahaa mid si buuxda loo fashiliyey.
Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa si cad u diiday sheegashada Trump, iyagoo sheegaya in howlgalka Maraykanku uu ku dhammaaday guuldarro iyo khasaare. Iyadoo Maraykanku uu ku adkaysanayo in duuliyaha la badbaadiyey, Iiraan waxay ku doodaysaa in howlgalkaasi uu fashilmay. Macluumaad dheeraad ah oo ay ku jiraan qariiradaha goobta diyaaraddu ay ku dhacday iyo meesha la sheegay in laga soo badbaadiyey, sida ay u kala fog yihiin duuliyaha, iyo xog arrimahani ku aadan iyo weliba waxa falanqeeyaashu ay ka yidhaahdeen ayaan idinkugu soo gudbinaynaa xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay. Xarunta howlgalada militariga ee Khatam al Anbiya ee ciidamada Iiraan ayaa goor dhoweyd waxay shaacisay in maanta ciidankooda ay soo rideen ilaa laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska oo soo galay hawada dalkaasi, ayna qeyb ka yihiin nooca MQ-9 iyo sidoo kale Hermes 900, waxaana lagu burburiyey hawada gobolka Isfahaan iyadoo ay adeegsanayeen nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan ee ku shaqeeya shabakada difaaca cirka ee isku xiran ee dalka Iiraan.
Haatan aynu eegno xaaladaha kale ee colaadda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa goordhaweyto weeraro sawaariikh loo adeegsaday waxay ku garaaceen magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil, sida uu sheegay telefishinka dowladda Iiraan, iyadoo seeriga digrinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Zikim ee ku yaala duleedka waqooyi ee Marinka Gaza. Magaalada Beersebca ayaa ka mid ah meelaha kale ee la beegsaday iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Naqab, kadib garkii gantaalada Iiraan halkaasi ay ku dhaceen.
Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israel, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in weeraro gantaalo ah ay ku qaadeen goobo militari iyo deegaano ku yaala gobolka Jaliil, kaasi oo qeyb ay ka yihiin deegaanada Kafarwald iyo Soda Xamalax, Cafifim iyo sidoo kale Erwan iyo Macluud. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen saldhigga Meron iyo xarunta howlgalada cirka ee waqooyiga dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay deegaanka Margalood ee Jaliilta Sare kadib gantaalo laga soo riday xagga Lubnaan.
Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in toddoba qof oo ilmo yar uu ku jiro lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Kafarhati ee koonfurta Lubnaan. Weeraro kale ayaa lagu beegsaday deegaanka Alhoosh ee degmada Tayre iyo magaalada Tulin. Sidoo kale Israa'iil ayaa mar kale duqaysay xaafadda Janah ee koonfurta Bayruut, iyadoo la sheegay in duqayntu ay ahayd mid xooggan, halka diyaaradaha dagaalkana si hoose ay ugu duulayeen hawada magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan.
Waa tahay, bal markana aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka wararka maanta ku jira. Ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib duqeymo Israa'iil ay ka geysatay bariga magaalada Gaza subaxnimadii maanta. Ilaa caafimaad ayaana sheegay in meydadka iyo dhaawacyada la geeyey cisbitaalada Almadaini iyo sidoo kale Al-Shifaa kadib markii la weeraray xaafadda Al-Tufaax ee Gaza. Goobjoogayaal ayaana sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsatay koox ka tirsan ciidamada amniga Falastiin oo ku sugnaa agagaarka fagaaraha Shawa. Dhacdadan ayaana imaaneysa iyadoo Sabtidii shalay ahayd nin Falastiiniya la dilay, halka saddex kalena la dhaawacay, laguna dhaawacay duqeyn kale oo lagu bartilmaameedsaday gaari marayay bartamaha Gaza, iyo sidoo kale iyadoo la maqlay rasaas iyo duqeymo badeed oo dhacay.
Dhanka colaadda Ukraine iyo Ruushka haddii aynu jalleecno, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ukraine ayaa weeraray dekedda Primorsk ee ku taal badda Baltiga ee Ruushka iyo warshadda sifaynta shidaalka ee Norsi ee ku taal gobolka dhexe ee Nizhny Novgorod, sida uu sheegay taliyaha ciidamada droniska Ukraine Robert Brovdi. Ukraine ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha saliidda ee Ruushka bilihii u dambeeyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la yareeyo ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee maalgelinaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee haddii aynu eegno warshadaha la weeraray ee dhanka koonfurta Israa'iil, waxaa la sheegayaa duqeymo culus inay ku dhaceen warshadahaasi, iyadoo lagu soo warramayo in qaar ka mid a warshadaha kiimikada la sheegayo in waxyeella ay soo gaartay. Waxaana warku intaasi uu ku darayaa in aan laga cabsi qabin in kiimikadaasi ay waxyeello ay samayso. Si gaar ah waxaa loo tilmaamay warka ku aadan in deegaana ka mid ah koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Beersabca iyo Naqab, inay ka mid yihiin goobaha la beegsaday. Dhanka Israa'iil, war hadda kasoo baxay sidoo kale waxa uu sheegayaa in 375 askar iyo saraakiil isugu jirta ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu qarxay dagaalkan cusub ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa la sheegayaa 27 ka mid ah dhaawacooda inuu yahay mid aad u culus. 66 askar iyo saraakiil isugu jira ayaa waxaa la sheegayaa 3dii maalmood oo keliya in lagu dhaawacay. 3 maalmood ugu dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay koonfurta waddankaasi ee Lubnaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxay inagu soo wajahan xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan waxaa dhici kara kadib muddada kaba dambaysta ah ee 48da saacadood ah ee Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara ooga akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal intaynan u gudbin xubinta falanqeynta iyo Mawliid, marka hore aynu eegno warbixin ku saabsan waxaa dhici karaa ama maxaa dhici karaa kadib muddada 48da saacadood ee kaba dambeysta ah ee Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marinbiyoodka Hormuz. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyada oo xiisadaha Bariga Dhexe ay sii kordhayaan iyo hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah inuu furayo, waa siduu hadalka u dhigaya, albaabka cadaabta ee Iiraan muddo 48 saacadood gudahooda, Falanqayaasha milatariga ayaa ka digaya suurtagalnimada xaalad colaadeed oo ballaaran oo bedeli karta isku dheelitirka awoodaha ee gobolka. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda, Jenaraal Sare Xasan June, oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, ayaa carabka ku adkeeyey in maalmaha soo socda ay keeni karaan dhowr xaaladood oo u dhexeeya weerar cirka ah oo Maraykanka uu ku qaado xarumaha muhiimka ah ee Iiraan, amaba howlgal dhulka ah oo xadidan, ilaa bixitaan lama filaan ah oo Maraykanku uu sameeyo, iyada oo Trump uu ku dhawaaqayo guushiisa si astaan ah amaba af uun ah, taasi oo suurtagal ah maadaama go'aamada madaxweynaha Maraykanka ay yihiin kuwo isbedbedel badan. Jenaraal Xasan Juni ayaa intaasi waxau ku daray in 48-ka saacadood ee soo socda ay noqon doonaan kuwo go'aan qaadasho leh, iyada oo ay suurtagal ay tahay dagaal buuxa amaba bixitaan deg deg ah oo Maraykanku uu sameeyo, isagoo yidhi: "Wax walba hadda waa suurtagal, go'aanka ugu dambeeyana waxa ay ku xiran yahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kuwa shakhsiyadeed ee madaxweynaha Maraykanka." Khabiirka ayaa xusay in Maraykanka iyo Israel ilaa iyo hadda ay adeegsadeen awoodooda ugu badan muddo ka badan bil oo howlgalladu uu socday ama howlgalladu ay socdeen, islamarkaasina aysan weli ku qasbin Iiraan in ay isdhiibto, taasi oo ka dhigaysa tallaabo kasta oo Maraykanka ama Israel ay qaadaan mid halis leh, gaar ahaan iyadoo Iiraan ay awood ay u leedahay inay si joogto ah uga jawaabto oo ay u ilaaliso xarumaheeda muhiimka ah. Khabiirka milatariga ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedsiga xarumaha tamarta amaba kaabayaasha Iiraan uu keeni karo xaalad dagaal oo buuxda oo khatar halisa gelinaysa xasiloonida gobolka oo dhan, isaga oo tilmaamay in Iiraan ay dagaalka ay u wajahday fikirka ah Cali iyo cadowgaaga, amaba sidoo kale cid kasta oo naga soo horjeesataa waa cadow, waxaana aan diyaar u nahay inaynu si buuxda uga hortagno, taasi oo kordhinaysa suurtagalnimada in xaaladdu ay u leexato iska hor imaad ballaaran. Marka laga hadlayo iska hor imaadka ka socda dhulka Lubnaan, Genaraal June waxa uu adkeeyey in Xisbullaahi ay ka yaabisay ciidanka Israa'il awoodeeda gantalada ee qarsoon, taasi oo ku qasabtay Tel Aviv in ay wax ka bedesho qorshayaasheeda militari, isagoo intaasi ku daray in howlgallada dhulka ee Israa'il ay xadidan yihiin, duqeymaha cirkana aanay gaarinin xakamayn buuxda, halka Xisbullaahi ay maalin kasta ridayso inta u dhexaysa 60 ilaa 100 gantaal, isaga oo muujiyey in ay jireen qaladaada ku jiray qiyaasaha sirdoonka Israa'il ka hor dagaalka. Jenaraal Xasan Juune ayaa intaasi waxa uu ku daray in taageerada Iiraan ee Xisbullaahi ay ku jirto qorsheyn militari iyo xeelado, islamarkaasina ay qaabka Xisbullaahi ay ku guuleysatay uu yahay mid ka yaabsaday Israel, sidoo kalena quseeya Iiraan, taasi oo ka dhigaysa qiimeyn kasta oo Maraykanka ah ka hor dagaalka mid aan sax ahayn, gaar ahaan marka loo eego awoodaha gantaalada Iiraan iyo adkaysigeeda. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Bal markan aynu xagga Mawlid iyo falanqeynta u weecano. Mawlid, maxaynu ka ognahay oo dheeraad ah howlgalkan Maraykanku uu sheeganayo inuu kusoo badbaadiyeen duuliyahoodii lagu weysanaa Iiraan 24-kii saac ee lala soo dhaafay?
Dabcan sidaynu ku sheegnay warka inta ugu dambeysa, wararka waxay sheegayaan intii aynu tabinay oo ahaa in Trumpna uu leeyahay duuliyahaasi weliba korneel ah oo dhaawac ah wayna soo badbaadinay, Iiraaniyiintuna ay leeyihiin howlgalkaasi wuu fashilmay. Iiraaniyiinta marka ma sheegayaan in duuliyaha ay gacanta ku hayaan, inuu dhintay, in Maraykanku ay wateen, laakiin waxay leeyihiin howlgalkaasi wuu fashilmay. Haddii aanu dib u xusuusino daawadayaasha, shalay xubinta falanqaynta ee barnaamijkan oo kale waxaynu ku sheegnay suurtagal inay tahay Iiraaniyiintu inay ka aamusaan duuliyahan, oo ay ka mid tahay saddex ikhyaar ee dhici kara oo ay markaasi kaba aamusi karaan oo aysan dhihin waan haynaa nolol iyo geeri, iyo inay sheegaan xitaa in markaasi ayba gacanta ku dhigaan in kaleba. Marka taas waxaa moodaa weli inay ku taagan yihiin qodobkaasi. Laakiin marka dhinac kale laga eego arrintan, dabaaldeg weyn ayaa ka muuqda dhanka Maraykanka. Waxaa la filayaa goor dhaweyto in saxaafadda uu la hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la filayaa inuu guul ka dhigo askari Maraykana oo diyaaraddiisii la riday oo 24 saac kaymaha iyo buuraha Iiraan dhex meereysanayey oo weliba la raacdaysanayay, sida Maraykanku ay hadalka u dhigayaan, in intii la galay gudaha Iiraan in lasoo badbaadiyo, afar diyaaradoodna ay ku gubtaan, oo weliba laba diyaaradood ay yihiin diyaarado qaaliya.
Diyaaradaha la yirahdo C-130, howlgalkan keliya diyaaradaha ku burburay waa 220 milyan oo dollar. Dad badan marka waxay leeyihiin haddii intaas oo keliya ay lacagtaasi ku baxday, macnaha waxaa laga hadlayaa 1 trilyan lacag ka badan haddii howlgal ballaaran dhanka dhulka Maraykanku uu qaado. Marka waa lacag aad u fara badan. Aan usoo laabana marka arrintan, shaki weyn ayaa ku jira xitaa sida arrintan ay ku suurtageli karto. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan tusino dhanka qariiradda. Marka ugu horeysa, diyaaraddan xaggee bay kusoo dhacday? Diyaaraddan waxay kusoo dhacday, dabcan qariiradda waan usoo laaban doonaa, waa intay isku jiraan gobolladani. Horta mar waxaa leeyahay diyaaradda waxay kusoo dhacday gobolkan la yirahdo Khuzestan. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in halkaas ay ku dhacday, laakiin duuliyaha meesha ay dhici karto inuu ku dhacay inay tahay gobolkan kale ee la yidhaahdo Kaholyuga iyo Axmed Boyar Axmed. Marka waa laba gobol horta kala duwan. Isfahaan waa xagga sare, waa meesha ay leeyihiin waa kasoo badbaadeen duuliyaha, falaarta aynu saarnay guduudka ah. Marka xaaladda horta waa saddexdaas gobol, waa Khuzestan, Koholyuga iyo Boyar Axmed oo gobol ah, iyo Isfahaan oo gobol ah. Waaye aanu imaana marka inta isku jiraan masaafada. Ka soo qaad Khuzestan iyo Isfahaan oo kale, gaari markaa wadato waa 7 saacadood iyo 48 daqiiqo, waa 517 kilomitr. Haddii duuliyaha marka maalintii Jimcaha diyaaraddiis halkaas ay kula soo dhacday, ka soo qaad Khuzestan, waa dhul buur ah, waa dhul ay aad u adag tahay in qof uu ku lugeeyo. Inuu marka nin dhaawac ah horta Isfahaan uu tagaa su'aal baa ka taagan. Weliba garoonkan diyaaradaha lagu soo riday oo dagaalka uu ka dhacay waa garoon aan shaqaynayn oo laga guuray. Marka su'aal baa marka halkaas ku gadaaman: haddii baabuurka u soconayo 7 saacadood ama 517 kilomitir masaafo ah, waxaa su'aal ka taagan tahay sidee askarigu halkaas ku tegey? Waxay macquul ahaan lahayd haddii Maraykanku yidhahdaan howlgalkan wuxuu ka dhacay Khuzestan, duuliyaha meesha diyaaraddu ay kula dhacday ayaanu ka soo helnay. Waaya, gobolka kale marka aynu tagno, qariiradda aynu eegno ama masaafada gobolkan Koholyuga iyo Boyar Axmaad wuxuu u jiraa Isfahaan 435 kilomitr. Haddii aad gaari wadato waxay kugu qaadanaysaa 6 saacadood iyo 17 daqiiqo. Marka waa la mid, yani 400 oo kilomitr waa ku dhowaad Muqdisho iyo Kismaayo haddaynu si kale u dhigno. In duuliyo dhaawac ah oo cabsanaya oo la raadinayo intaas inuu lugeeyo ama uu socdo, halkaasna calaama su'aal ayaa ka taagan. Marka taas marka waxay muujinaysaa khilaaf dhanka qariiradda ku aadan. Aanu imaanna marka gobolkan kale, Isfahaan, howlgalka meesha uu ka dhacay. Arrintan waa arrin runtii aad iyo aad u weyn. Sawirkan haddaynu aragno waa burburkii diyaaradaha Maraykanka. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradahan annaga ayaa burburinay oo waxaan ugu talagalnay si haddii ay dhacdo in diyaaradahan iyo qalabkan la qabsado Iiraaniintu aysan u helin. Laakiin qalabkani waa qalab aad u ballaaran, waa qalab muhiim ah in la burburiyo, Maraykanka u burburiyaan, ciladna ay ku timaadeen laba diyaaradood, su'aal baa halkaas ka jirta. Diyaaradahan C-130 halkii xabo waa 70 milyan oo dollarka Maraykanka. Labadaas diyaaradood waa 140 milyan. Diyaaradan la yirahdo A-10 oo iyana lasoo riday waa 80 milyan. Macnaheedu marka waxa weye 220 milyan in halkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay. Gobolkan diyaaradda ay ku dhacday waxaa la yirahdaa, waxaa ku yaal buuraha la yirahdo Zagros, waa dhul buuraley. Hadda kahor barnaamij baynu ka samaynay. Aad iyo aad bay u adag tahay xitaa ciidan caadi inay ku degaan goobtani. Maraykanku marka arrintan daacad ma ka yihiin in duuliyahan lasoo badbaadiyey? Su'aalo badan baa halkaas ku gadaaman. Waxaa kaloo xalay dhacday duqaymo ballaaran in lagu geystay aaggaas oo idil. Iiraniintu waxay leeyihiin sideed qof ayaa lagu dilay. Dabcan waa dadkii baadigoobayey duuliyaha ama dadkii deegaanka deganaa dhulkaas buuraleyda ah. Waxaa kaloo dhici karta oo suurtagal ah duuliyaha xitaa laftigiisa in duqaynta lagu dilay oo meydkiisa lasoo qaaday. Taas waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah inaan la helinba meydkiisa oo la dilayba. Dad badan baa saas ku doodaya oo aysan waxba ka jirin in lasoo badbaadiyey. Dabcan waan imaan doonaa falanqaynta waxay ka leeyihiin khubaradu, waxay ka yidhaahdeen ama falanqayaashu waxay ka yidhahdeen. Laakiin howlgalkan runtii wuxuu u muuqanaya howlgal laga yaabo dagaalku inuu soo gabagabeeyo oo Maraykanku ay Ku faanayaan inay guul weyn gaareen. Arrinta layaab kale waxay tahay, goor dhaweyd waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay madaxweynaha Maraykanka guushan." Maxay tahay guusha Maraykanka uu sheegan karaa? Waxaa la soo riday laba diyaaradood oo F-35 ah iyo F-15 iyo F-35. A-10 laba xabaa la soo riday. Helikobtarada howlgalkan keliya oo xalay dhacay, laba diyaaradood oo kale helikobtar ayaa iyaga laftooda waxyeelo la gaarsiiyey. Inkastoo Iiraaniyiintu leeyihiin waa burburinay, laakiin haddana Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradahaasi way kasoo baxeen hawada waddanka Iiraan iyagoo laakiin waxyeelo ay gaartay. Waxaasna marka la isku geeyo, guusha Maraykanku ay sheegan karaan maxay noqon kartaa? Guusha ma ahan Mujtaba Khamenei in la dilay, Iiraan in meesha laga saaray nidaamkii kacaanka islaamigaha, Iiraan inay isdhiibta ma ahan. Waa ciidan Maraykan ah haddii nolol iyo geeri lasoo badbaadiyey, ay ku baxday hanti fara badan, diyaarado kale lagu sii gubay. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintani ma ahan guul, waa ceeb.
Waa gartay. Marka arrinta ku saabsan howlgalkan iyo sidoo kale guusha ay ku faanayaan Maraykanka, maxay ka yidhaahdeen khubaradu?
Runtii waxaa la yidhi waxay arrintan u muuqan kartaa laba arrimood. Waa tan koowaad, Maraykanku inuu ku dhiirado howlgal military oo dhanka dhulka ah oo is yidhaahdo Isfahaan baad tagteen, howlgalo military baad qaadi kartaan, way imaan kartaa oo ayada qudheeda ay noqon kartaa qaraska tuurnimo kale. Waxaa kaloo suurtagal ah maanta inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ma hubno, laakiin waa suurtagal, waa wax la saadaalinayo, inuu yidhaahdo Iiraan waa ka guulaysanay, askari Maraykan aan soo badbaadinay, howlgal waxaan samaynay taariikhda aan horay u dhicin. Ciraaq bay ka dhacday 2020, 2003-dii, laba askari oo Maraykana weliba intay Iiraaniyiinta qabtay, Ciraaqiyiinta qabteen baa la soo daayey, inkastoo Maraykanku sheegtaa in lasoo badbaadiyey. Waxay ka dhacday Soomaaliya 1993-dii, ciidamadii Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa dagaal 17 saac socday waxay la galeen Maraykanka. Askari Maraykan ayay gacanta ku dhigeen, Michael Durant, oo Muqdisho lagu hayay muddo. Saddex diyaaradood oo lasoo riday Black Hawk, askar Maraykan 13 lagu dilay, inkastoo boqolaal Soomaaliya lagu dilay. Markii dambena dhexdhexaadin Laanqeydha Cas ay samaysay lagu soo daayay, oo weliba Maraykanku ay awoodi waayeen inay soo daayaan duuliyahaasi. Muqdisho ayaan jooga xilligaas. Habeen kasta waxaa diyaaradaha helikobtarada samaacadaha ku xirnaa iyagoo duuliyaha la hadlaya oo leh: "Ha noqonin nin niyad jaba, waa lagu soo dayn doonaa, waa kula joognaa." Ilaa markii dambe ayadoo xoog ahayn lagu kala bedeshay maxaabiista laga hayay dhinaca Jeneraal Caydiid iyo ciidanka Maraykanka loo sii daayey duuliyahaasi Laanqeydha Cas arrintiisa ka shaqaysay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma oran karo howlgalkii ugu horreeyey ee ugu khatarsanaa ayaan ku guulaysanay, ma oran karo. Taas waa midda khubarada ay sheegayso. Aan u imaano dagaalka gabagabadiisa. Arrinta waxaa leeyahay waxaa suurtagala in Trump uu ka dhigto guul oo dagaalka uu soo gabagabeeyo, laakiin Israa'iil ma ku raaci doontaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Taasaa marka waxay noqon kartaa arrin suurtagala.
Waa tahay. Gabagabadii Mawlid, maxay ka macno tahay in Maraykanku ay sheegtaan inay soo badbaadiyeen duuliye, aysan soo badbaadin sida Iiraaniyiintu ay ku andacoonayaan?
Horta cid walba caddayn baa laga rabaa. Maraykanka waxaa laga doonayaa, ninkani waa nin corneel ah sida hadalka loo dhigay, duuliyahani macquul in la tuso sawiradiisii oo la yidhaahdo warbaahinta loo soo bandhigo, madaxweynuhu soo dhaweynaya oo ku faanaya oo airportka kaga hortegaya. Waa suurtagal haddii Maraykanku taas ay sameeyaan, meesha waxaa ka bixi doona shakigii. Iiraaniyiinta qudhooda haddii ay leeyihiin waan fashilanay howlgalkaasi, haddii ay meydkiisi hayaanna duuliyaha inay soo bandhigaan, haddii nolol ay hayaanna ay isagoo noolna ay soo bandhigaan. Taa waxay ku noqon kartaa Maraykanka dhabarjab. Laakiin waxaa suurtagal Iiraaniyiintu inaysan gacanta ku hayn, waayo way ku beenin lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waxay dhihi lahaayeen: "Waa kan duuliyihii, gacantaan ku haynaa." Trump markaasi lagama yaabo xitaa inuu xafiiska Aqalka Cad sii joogo, waayo been buu sheegay, dadka Maraykankana been buu u sheegay. Marka waa suurtagal duuliyihii in lasoo badbaadiyey, laakiin inuu dhinto ayay dad badan u badinayaan oo khubarada ah. Marka macno weyn uguma fadhido Maraykanka, dadka Maraykanka iyo adduunyada kaleba askari Maraykan in lasoo badbaadiyey, diyaaradda Maraykan lagu burburiyey kadib markii la cilad baa gashay. Shakigan wuxuu yahay, labadan diyaarad maxaa iskumar cilada geliyey? Hal diyaarad waan garanay cilad baa gashay, laakiin laba diyaarad baa iskumar cilad gashay. Weliba diyaaradahan loo soo diraya howlgalka Aad baa loo tijaabiyaa, waxaa lagu sameeyaa baaritaan wanaagsan baa lagu sameeyaa, aad baa looga taxadiraa. Taasoo kale marka waxay u muuqan kartaa sida Iiraaniintu ay sheegayaan in diyaaradahan ay burburiyeen. Waxaa la yidhi meeshan waxaa ka dhacay runtii dagaal aad iyo aad u culus. Marka hadda kubaddu waxay ag taalla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo hadda uu hanjabayo. Laba Twitter buu soo qoray oo uu leeyahay maalinta Talaadada wax aan la maqal oo aan dhicin ayaa dhici doona.
Waa hagaag, wixii arrina oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha haduu eebeed. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah anigoo Nimco Timcadaha iyo Mawliid Xaaji Cabdi aynu idinkaga soo tabinaynay. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.